Warka soo kordhay xadhigga fanaanka caanka ee Khaalid Kaamil oo lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta. Abwaan Yuusuf Shaacir oo weerar afkaa ku qaaday wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi kadib hadal ka soo yeedhay wasiirka maanta. Maariye Maxamed Cali Daarood oo ka hadlay xadhigga kala duwan ee ay geysanayso xukuumadda haddu, gaar ahaan xadhigga Khaalid Kaamil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo u jawaabaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay hadalka hanjabaada ee weerarka inay Israa'iil dhab u qaadan doonto, tanoo xumaynaysa xidhiidhkii labada gees. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir hore. Haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay, sidaynu barnaamijkeennii hore kusoo qaadanay, fanaanka Khaalid Kaamil, kaasoo laga xidhay hoyga uu ka degan yahay magaalada, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga. Waxaase jirtay dood xooggan oo u dhexaysay fanaankan iyo shirkadda Telesom oo uu ku eedeeyey mid ka mid ah hees sugaaneedkiisa uu isagu ku luuqeeyo sanadkii 2022 ilaa iyo maanta inay shirkaddu isticmaalaysay, beddelkeedana ay dadka lacag kaga qaadaysay bil walba, iyadoo soo gelinaysay adeegyada dhicitaanka iyo kolosha, iyadoo aan isaga wax oggolaanshaa ka haysan. Heesta Hooya oo uu sheegay inuu isagu ku luuqeeyo qaadayna oo uu leeyahay ayuu sheegay codkiisa, luuqda iyo erayada midkoodna iyadoon lagala tashan in shirkaddu baahisay. Ku dhowaad lix boosdi ayuu kasoo qoray, isagoo sheegay in weliba loo adeegsaday dareenkii uu u qaaday dareen aan ahayn, isagoo oo sheegay inuu u qaaday dareen hooyanimo iyo xilligaa muujinayay waxay ka turjumaysay heestu, balse markan shirkaddu ka dhigtay xayeysiis ay income iyo dhaqaale ka samayso. Codsiyo kala duwan ayuu qoray, isagoo qoray xitaa waraaq furan oo uu diray shirkadda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay qaybo ka mida in la saaray heesihiisii, welibana laga saaray adeegyada qaar, balse ay qaar kale sii jiraan oo uu ku taagnaan doono, dabana joogi doono ilaa iyo inta si dhammaystiran loo saarayo amase looga saarayo meesha. Qoraaladan oo dhanina waxay ku xusan yihiin bartiisa Facebook ee uu gaarka u leeyahay oo ay ku xidhan yihiin 72,000 oo qof, oo uu si official ama si caddaana ugu soo bandhigay doodiisa iyo dacwadiisa, isagoo ku garnaqsanaya in shirkadaasi ku xadgudubtay. Geeska kale waxa uu codsi u diray laamaha ammaanka dowladda iyo garsoorkuba inay soo farageliyaan arrintoodan oo xaqa iyo sharciga uu leeyahay wixiisa haddii aanu ogolayn inaan la isticmaalin, inaan laga isticmaalin. Maanta waxaa dhacay xadhig. Xogihii ugu dambeeyeyse waxa ay sheegeen doorka shirkaddu inuu yahay sida loo filayo 88% marka la eego inay u arkeen adeegyada qaar in dhaleecaynta Khaalid ka weyn tahay markan in laga saaro heshiisoo keliya oo muddada iyo weliba sistamka inta ay ka saarayaan uu sugi lahaa, balse ay tahay samcadil iyo kicin bulsho, tanina ay soo dedejisay xadhigga Khaalid Kaamil. Sidoo kale maarayihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka hadlay xadhigga Khaalid Kaamil, isagoo tilmaamay inuu xadhiggaasi yahay mid aan habboonayn guud ahaan xadhigga kala duwan ee dhallinyarada Somaliland iyo dadka kale ee cayaanta ah ee xukuumaddu xidhayso si ka fiirsan la'aana ayuu sheegay inay yihiin kuwo aan wax wanaajinayn balse wuu xumaynaya. Waxa uu sheegay in iminka loo baahan yahay in si deg deg ah ooda looga qaado Khaalid Kaamil iyo cid kasta oo markan u xidhan dembiyo aan sax ahayn oo markan loo abuurayo awoodda teetalka iyo kala dhaqaala badnaantuna aanay suuragal ahayn in sharciga ay markan si toosa iyo si togan midkoodna u saamayso. Waxa uu soo jeediyey sii deynta Khaalid iyo in lagu baraarugo xadhiggiisaasi inaanu ahayn mid sharciya, uu yahay sharci darro, inay tahay in la fahmay qiimaha iyo weliba wanaagga ay leedahay cadaaladdu. Daarood waxa uu si adag ugu booriyey xukuumadda tallaabada loo qaaday xadhigga Khaalid Kaamil inaanay ahayn mid saxa, balse in laga laabtaa ay tahay mid wax walba sixi karta. Waxaanu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ama shakhsigii ugu horreeyey ee saameyn siyaasiya leh amase xil muddo dheer soo hayay ee xadhigga Khaalid Kaamil ka hadla tan iyo markii la xidhay Maxamed Cali Daarood. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ah mid ka mid ah abwaanada caanka gaagayga Soomaaliyeed, gaar ahaan ah reer Somaliland oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta falanqeeyey si weyna uga hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlayey kuna dheeraaday qadiyadda markan ka dhaxaysa dalal Islaama oo kasoo horjeeda Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo Israa'iil. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil ka dhaxaysa, isagoo tilmaamay inaanay ahayn mid diin markan ee ay tahay mid dhul iyo ishaysasho dhul oo ay isku haystaan dhul. Waxa uu Yuusuf Shaacir tilmaamay hadalka ka soo yeedhay wasiirku inuu yahay miduu si weyn ula yaabay marka la eego arrinta ka taagan dhulka Falastiin iyo Israa'iil ee markan ishayntu inaanay ahayn mid ka madax bannaan diin ee salka ugu weyn ay u laabanaysaaba tahay diin, maadaama sheegashada Yuhuudda iyo Israa'iil ay tahay markan mid mabaadi diiniya qusaysa oo ay markan diin ahaan u sheeganayaan dhulkan, iyadoo la keenayo dhulka iyo waddanka kuwo aan ku dhalan una dhalan qarniyo badanna.
Ku abtirsanayay dalal kale iyadoo loo raacayo hab isir, hab diineed iyo weliba hab fikir. Dadka reer Falastiin iyo Israa'iil aanay isku haynin markan qadiyad dhuleed oo keliya, ay isku hayaan qadiyad diineed, tanna aan meesha laga saari karin. Waxa uu tilmaamay in aragtida noocaasa mas-uul gudbiyaa inay tahay wax laga xishoodo, sida oo kalena ay muujinayso sida la doonayo in hoos loogu rido qiyamka bulshada. Waxa uu Yuusuf Shaacir markan si cad uu sheegay inaan la aqbali karin doodaha kala duwan ee madaxdu doonayso inay markan bulshada kaga dhaadhiciso xidhiidhadeeda diblomaasiyadeed in loo adeegsado wax xayndaabka ka baxsan amase muujinaya in jid khaldan loo qaaday arrinta iyo aragtida la doonayay, xitaa haddii ay ahaan lahayd mid wanaag iyo samaan laga doonayay, balse muujin karta waxaan wanaag iyo samaan midkoodna soo dhoweynayn. Yuusuf Shaacirse waxa uu sheegay hadalka wasiirku inuu hadal kale uga noqdo haddii aan laydmo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo caawa ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dhowaan. Erdogan ayaa sheegay, isagoo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'il oo sheegay in Turkigu yahay taargetka labaad ee ku xiga Iiraan marka laga soo dhammaado kiiska Iiraanna taargetku uu saaran yahay Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlaya shacabkiisa ayaa tilmaamay in Turkigu yahay quwad iyo awood xooggan oo markan awoodda 24 saacadood gudahood inay ku qabsato dhulka Israa'iil hadda sheeganayso oo guud ahaan ay sifayso, cagtana mariso. Haddaba Benjamin Netanyahu oo ka jawaabaya hadalkaas ayaa sheegay in hadalkaa aan loo arki karin mid beena, Israa'iil si ay taqaano siyaasad cad oo ah waxa lagu yidhaahdo in si dhaba loo qaatay hanjabaada. Markana Turkigu uu ku baaqay dagaal dhaba oo hanjabaadiisu ay muuqato. Ma qiicin hadalkii ka horreeyey hadalka Erdogan ee kasoo yeedhay wasiirkiisa, balse waxa uu sheegay miisaanka madaxweynaha Turkiga iyo ku dhawaaqitaanka in Israa'iil 24 saacadood uu ku qabsanaya inay tahay in lagu baaqay dagaal toosa oo ka dhex qarxi doona Israa'iil iyo Turkiga, isagoo sheegay awoodda ugu dambaysa haddii uu Turkigu adeegsado xitaa inaanay u suuragelayn hal taako oo Israa'iil inuu qabsado, sida uu hadalka u dhigayey. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalkan caalamiga ee markan uu ku baaqay Turkigu, Benjamin Netanyahu oo hadalkiisa sii watay, inuu si cad ugala tashan doono Maraykanka oo uu sheegi doono qorshayaasha iyo ajandooyinka khatareed ee soo waajahay Israa'iil iyo gobolkaba si looga badbaado khatarta iyo sharka Turkiga, waa sida hadalka u dhigaye. Xiisadaha ugu dambeeyey ee ka taagan Israa'iil iyo Turkiga dhexdiisa, marka la eego hadallada ficliga ee kulul, waxay ka tegayeen badankoodu geeska Israa'iil oo madax hore u soo martay, kuwo xilka jooga, dhammaantood taamidkoodu waxa uu ahaa ama si ay ku taamayeen in Turkiga geeskiisa loo ruqaansado kadib marka laga soo farxasho Iiraan. Inkastoon dagaalka Iiraan guul taariikhiya laga gaadhin iyo sidii la rabay, inkastoo laga dilay saraakiishii iyo mudantii ugu sarreysay hoggaanka dhaqanka, siyaasadda iyo weliba culimada, hase ahaatee tallaabada la doonaya oo ahayd in la bedelo nidaamka kacaanka ee Iiraan aan lagu guulaysan. Waxa ay siyaasiyiin badan oo Israa'iiliyiin isku raaceen, aragti ahaanna gudbiyeen in Turkigu yahay khatar ka weyn khatarta Iiraan, xuduud ahaanna uga dhow Iiraan, khatar weynna ay ka waajihi doonto Israa'iil haddii aanay tallaabo hadda ka qaadin oo aan dib loo celin awoodda milatariga ee Turkiga ee sii kordhaysa, taasoo saameyn ballaadhan ku yeelatay gobolka iyo dalal kala duwan oo xiga daafaha dunida. Waxaana la sheegay isballaadhinta Turkigu mar walba inay sii kordhinayso khatarta iyo cabsida Israa'il. Tallaabada Turkigu uu qaadayna markan waxaa loogu niyad dejinayay shacabka Turkida oo si cadow ugu sheegayo hogaamiyahoodu in Turkigu iskaga filan yahay cid kasta oo doonta inay soo weerarto, gaar ahaan Israa'iil. Waxa uu sheegay dagaalkeedu inaanu ku qaadan doonin toddobaad, xitaa hal cisho iyo badh, ee uu ku qaadan doono maalin gowo uu gebigeedaba ku qabsan doono, waana ta uu ka jawaabayo Benjamin Netanyahu.